Mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Togdheer ayaa maanta guddoonsiiyey abaalmarino iyo koobab dhanka kubadda cagta ah kooxaha heerka labaad ee ku tartamayey tartan ciyaareed dhowaanahanba ka socday garoonka saylada xoolaha ee magaalada Burco ay ku tartamayeen 12 naadi. Waxaana xaflad ballaaran oo saaka loogu qabtay xarunta wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Togdheer kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Togdheer iyo ciyaartooygii ka qayb qaadanayay tartankaasi. Waxaana ugu horreynba munaasabadani ka hadlay madaxa kubadda cagta ee gobolka Togdheer Cabdiraxmaan Xaaji Muuse Nigro oo sheegay in tartankani oo soconayay in muddahaba kana soconayay garoonka saylada xoolaha ee magaalada Burco uu si hufan oo farshaxanimo ah kusoo gabagaboobay, islamarkaana ay ku guulaysatay kooxda Salaama, isagoo dhinaca kalena sheegay in wasaaradda ciyaaruhu iyada oo dhiirigelinaysa tartamo ciyaareed oo ka qabsooma gobolkani Togdheer ay bilaabi doonaan maalinta Salaasada ah tartankii dugsiyada ee gobolka Togdheer.
Tan ciyaareedkii dugsiyada sare noocyadiisii kala duwanaa, hadday noqoto basket, hadday noqoto kubad cag iyo hadday noqoto orodaba. Waxaana dhici doono waxa loo yaqaano isku beegbeega ama qorituurka berri Sabtida. Waxaanu ka dhici doonaa xafiiska wasaaradda aynu joogno ugu dambayn 9-ka subaxnimo, haddii Ilaahay raalli uu ka noqdo. Tartankuna wuxuu bilaami doonaa 13-ka bisha maalinta Salaasada. Intaas waxaanu sheegayaa bulshaweynta ku dhaqan gobolkan Togdheer, gaar ahaan degmada Burco, aan uga faa'iidaysanaya maadaama aan saxaafadii ay hortaagan tahay in ay macnii aan warbaahinta u marinaya in habsami u socodka tartankaas dugsiyada sare ee xilli sanadeedkan dhammaan laga wada qayb qaata habsami socodkiisa, hadday noqoto maamulada dugsiyada, hadday noqoto ardayda, hadday noqoto daawadayaasha xiiseeya kubadda, hadday noqoto kooxihiinan heerka labaad maanta ee hortayda fadhiya.
Isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Togdheer Cabdiraxmaan Yuusuf Fagadha ayaa isaguna mahadcelin ballaaran u soo jeediyey dhallinyaradii ka qayb qaadanaysay tartankani, isagoo dhinaca kalena sheegay in wasaarad ahaan ay ka go'an tahay horumarinta dhallinyarada, baabiinta qabyaaladda, mideynta iyo isdhexgalkooda, inay ka shaqayn doonaan si sumcaddii iyo karaamadii ciyaareed ee gobolka Togdheer ay usoo laabato. Waxaanu isduwuhu u soo jeediyey in ciddii hirgelinaysa tartan ciyaareed ay soo ageysiiso wasaaradda ciyaaraha si taageero ballaaran loo siiyo.
Dadka marka wareegyada la qabanayo waxaynu u baahannahay in wasaaradda la soo ogeysiiyo wareegyada. Ciddii damacsan ee wareeg furto waa inay wasaaradda timaadaa, kadibna ciidanka nabadgelyada iyo wasaaradduba ogaadaan garoonkaa in ay ka dhacayaan wareeg uu ka soconayo. Taana waxaan u baahannahay dhallinyarada ciyaartooyga meel kastoo ay joogaanba wareegyada marka ay furayaan diyaar baanu idiin nahay, waanu iskiin garab taagannahay, diyaar waxaanu nahay mar walba dhiirigelinta dhallinyarada. Laakiin si loola socdo oo marka wasaarad ahaan la yidhaahdo halkaa garoonka ama wareeg baa ka socda, waxaa loo baahan yahay dee wargelin wasaaraddiina hoos timaadaan.
Waxaa kaloo iyaguna kulankani ka hadlay Kaysa Yuusuf Cilmi oo ku-xigeenka madaxa kubadda cagta ee gobolka Togdheer, Master Cabdicago iyo Cabdilaahi Xasan Xaaji Diiriyo oo dhammaantoodba ka tirsan shaqaalaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Togdheer, waxaanay soo dhoweeyeen tartamada ciyaareed ee wasaaraddu ay wado iyo dadaalada looga baahan yahay in dhallinyaradu ay ku samayso isdhexgal iyo midnimo horumar horseeda. Dhinaca kalena waxaa iyaguna hadallo kooban halkaasi ka soo jeediyey qaar ka tirsan tababarayaasha iyo xubnihii ciyaartooygii tartankaasi ku guulaystay, kuwaas oo isugu hambaliyeynayay guulaha iyo tartankani sida nabadgelyada kusoo gabagaboobay. Ugu dambayntiina waxay mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaruhu halkaasi ku guddoonsiiyeen koobkii tartankaasi oo ay ku guulaysatay kooxda magaca shirkadda Salaama iyo kooxda gashay kaalinta labaad ee UFO, iyadoo sidoo kalena laacibiinta kale ah Axmed Deeq Ibraahim iyo Mustafa Maxamed Calina ay ku guulaysteen abaalmarino ka turjumaya xidigihii ugu firfircoonaa intii uu tartankaasi socday, iyadoo sidoo kalena garsoorihii tartankaasi Maxamed Cali Bare isna la siiyey abaalmarin lacageed. Waa Maxamed Cawad Maxamed, shabakadda caalamiga Oodweyne News, Burco.